Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa arrinta ugu faraha badan ee haweenka ku keenta cimri degdega ee muuqaalkooda beddesha ee baabiisa. Arrintan cagsigeeda haddii ay helaan, waxay ka qayb qaadataa haweeneydaasi iyada oo weyn inay ahaato haween nashaad badan, qurux badan oo dhalinyara. Waa cagsigeeda, laakiin arrintan waxaa la yidhaahdaa sorrowful. Waxa weeyaan murugada laakiin xadka ka badata. Waa walbahaarka iyo murugada xadka ka badata ee si saa'ida haweeneyda ugu timaado joogtaa. Murugada noocana waa murugo dhakhaatiirtu ay ku tilmaamaan inay ka dhigi karto haweeneyda mid shaqogaba oo howlgaba, una gudbi karta unugyada jidhka iyo saliska maskaxda, kuna abuuri karta haweeneyda inay cimrigeedu uu soo gaabto. Arrintan dhakhaatiirtu marka ay eegayaan dhowr siyaabood ayaa ku keeni karta haweeneyda, laakiin arrin bulshadeenna ay in badan iska dhayalsadaan oo weliba xilliyadii hore aada ugu badnayd haweenka ayaa jirta. Waa arrinta la yidhaahdo ka qoomamaynta, ama in markaa ay qofku uu wax rigidgareeyo oo uu wax ka qoomameeyo, waxbuu ka qoomamaynaya. Xilliyadii hore waxaa dhici jirtay, xilligan dambe way isbedeshay oo adduunkan casriga iyo haweenkeena oo batay aawadood way isbedeshay, laakiin xilliyadii hore waxaa dhici jiray mararka qaar oo la arki jiray in gabadha ama haweeneyda uu nin u yimaado oo uu yidhaahdo waan ku guursanaya. Markaa ninkaasi dhaqaale ahaan wuu dhisan yahay, akhlaaqad ahaanna wuu dhisan yahay, diin ahaanna waa nin habaysan oo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo khuluqiisu intuba uu yahay intii la yidhi ku doorta weeyaan, weliba adduun ahaanna aan farabadhnayn oo adduun leh. Markaa ninkii gabadhii wuu soo gola fadhiisanayaa, wuxuu odhanayaa gabadhii aan guursado ama haweeneydii aan guursado. Haweeneydii qaab kibir ku jiro oo uu ku jiro fudayd badani oo uu ku jiro ka fiirsasho la'aan fara badani ayay ku diidaysaa. Kadib ninkii wuu iskaga tegayaa haweeneydii oo gabadh kale iska guursanaya. Waxaa markaa dhici jirtay haweenkaas oo xilliyadaa qaarkood ay sidaa fursaduhu ku dhaafi jireen, ama reerka ay ka soo jeedo ha ahaadaan reer markaa ay wax bidayso, dhaqaale bidayso, qurux bidayso, qiimo bidayso, sharaf bidayso, dadka kalena ay yasayso, ha ahaato qoyskeeda ama haba noqoto markaa haweeneyada dabeecaddeedu ay siinaysa ragga inay iska diideen. Ha dhowto marka wakhtigu uu soo koobmo ee dadkii indhuhu ay ka jeestaan ee cid la sheekaysata oo shukaansata, iska daa inay soo raadsataba oo soo ay u soo gogol fadhiistaan oo guur ay ka damcaanba iska dhaafoon. Ha dhowto marka loo kala furi waayo, fursadaha dhaafay ayay haweenku aada iyo aada iskugu qoomamayn jireen. Qoomamadaasi waxay keeni jirtay murugo aada u weyn oo la socota haweeneyda. Murugada noocaas oo kale ka samaysanta ama ku abuuranta haweenka waxay ahaan jirtay mid cimrigooda gaabisa, waxay ahaan jirtay mid ku abuurta xanuuno dhinaca maskaxda, waxay ahaan jirtay mid ay murugo ay la noolaato xilli kasta iyo wakhti kasta. Dadka qaar waxay odhan jireen waa nafsi, nafsi baa ku dhacay heblaayo ama nafsi baa ku dhacay hebel. Oo keliya haweenka un xaaladani may ahayn, ragga qudhooda, rag iyaguna fursado fara badan oo wanwanaagsan oo weliba dhinaca qoyskaa iska dayaca ayaa jiri jiray, oo iyaga qudhoodu ha dhowto aad iyo aad uga murugooda ama uga hadhowto isku qoomameeya oo ka qoomamooda. Murugooyinka noocaasee qoomamada ka dhasha, marka aynu soo ururino hadalka, waa murugada qofka la socota. Laakiin murugadu inta badan ninka iyo haweeneyda marka la isku eegayo waxay khatarta faraha badan gaadhsiin kartaa dhinaca dumarka, sababtoo ah inta badan haweeneydu fursadaha ay lumiso waa laga yaabaa inay kasoo kaban kari weydo, ama fursaddu marka hore haddii ay u timaado inay haddana ha dhowto mar labaad ay u timaado inay adkaato. Laakiin ninka haddii ay fursadi dhaafto, isagu waa fursad abuure, ama isagu waxaa laga yaabaa inuu fursad kale abuuran karo. Haweeneyda lafteedu way abuuran kartaa, laakiin xagga qoyska marka aynu joogno, tusaale ahaan Haweenaydii iyadu intay nin u tagto waan guursanayaa odhan mayso, ama ninkaasaan usoo gogol fadhiisanaya halaysiiyo odhan mayso. Xataa hadday saa tidhaahdana say ugu suuro gashaa waa laga yaabaa inay adkaato, oo ninkii inuu yeelo iyo inuu diido ayaa markaas iyadana meesha taala. Dhaqankii baa meesha yaallo. Waxaa laga yaaba reerkooda inaan ahay naceebaynin, ma nin baad u tegaysaa, xoolo ka bixinaysaa, naa waxaa hablaha iyagu may lahaan jirin, ha naceebaynin oo ceeb ha noo soo jiidin. Oo dhaqankiibaa isaguna riixaya haweenaydii inay arrinta noocaasa ay samayso. Murugada noocaas oo kale ahi haweenka waxay ku keeni jirta inay cimri degdegaan, noloshuna ay ku adkaato, xaalad caafimaad darro oo dhinaca maskaxda iyo dhinaca jidhkabaa ku timaado. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.